Magacyada xildhibaanada iyo senatarada labada aqal waxaa ugu horeynaya Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaan ku xijinayaa magacyada xildhibaanada: Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan, Golaha Shacabka, 38. Yuusuf Geelle Ugaas, Golaha Shacabka, 26. Maxamed Cali Cumar Caananuug, Golaha Shacabka, 108. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Golaha Shacabka, 49. Maxamed Haaruun Cabdilaahi, Golaha Shacabka, 208. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Golaha Shacabka, 225. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Golaha Shacabka, 70. Cabdinaasir Xaaji Shirwac Moxamed, Golaha Shacabka, nambar 4. Guddoomiyahan u yeeraya. Dastuurkii ma haysa? Dastuurkii warqaddii dhaarinta guddoomiyahan u yeeraya. Waxaan haddana waxaa sharaf ii ah inaan u yeero guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, oo inoo qabanaya dhaarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu toos u bilaabaynaa dhaartii mudanayaasha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 11aad. Insha Allahu tacaala waxaynu ku dhaarin doonaa si waafaqsan qodobada saddexaad ee labada xeer hoosaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aanu dastuurku dhigayn dhaarta lagu dhaarinayo baarlamaanka. Waxaynu bilaabi doonaa dhaarta. Gacmaha ha la saaro kutubta. Dhaartaan akhriyi doonana insha Allahu tacaala ha layga daba akhriyo. Waan bilaabaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin.
Xirsi Aadam Rooble, Golaha Shacabka, 101. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Aqalka Sare 15. Moxamed Ibraahim Cali Cajiib, Golaha Shacabka 64. Nadra Saalex Cabdi, Golaha Shacabka 257. Duniya Moxamed Cali, Aqalka Sare 14. Guddoomiye, waa adiga.
Kutubta gacmaha saari doontaan insha Allah, gacanta midig, kadibna dhaartaad iga daba odhan doontaan. Gacanta midig kutubta hala saaro, qof walba gacanta midig kitaabka ha saaro, kadibna dhaartaan akhriyi doonaa insha Allah. Dhaarta ha layga daba idhaahdo. Markaa waa bilaabaynaa markaa insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa bilaahi towfiiq. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin, fariista.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.